Sidee ayuu dalka Qatar ugu diyaar garoobay Koobka Adduunka 2022-ka oo lagu qabanayo wadankiisa? Howl soo socotay 11 sano oo 8 maalmood kadib albaabada loo furi doono. Saacaddu marka ay tahay 7da habeenimo maalinta Axadda, taariikhdan ay ku beegan tahay 20-ka Nofembar 2022-da, waxaa la baasan doonaa kulanka ugu horeeya ee Koobka Adduunka ee sanadkan oo lagu qaban doono wadanka Qatar. Ciyaarta ayaa waxay ka bilaaban doontaa garoonka magaalada Al Khor ee u eg sida teendhada ay xirtaan dadka Carabta oo kale. Garoonka ayaa wuxuu qaadaa wax ka badan 60,000 oo taageere. Kulanka ugu horeeya waxaa lagu furayaa dalka martida loo yahay ee Qatar iyo kooxda ka socota Latin America ee Ecuador. Tartanka oo afartii sanaba mar la qabta ayaa socon doona 29 maalmood oo xiriir ah, iyadoo 29-kaas maalmood la ciyaari doono 64 kulan oo ka dhacaya sideed garoon oo ku yaala magaalooyinka kala duwan ee wadanka Qatar. Taageerayaasha iyo dadka jecel kubadda cagta ayaa 29-kaasi maalmood waxay ku jiri doonaan aroos ciyaareed adduunyada oo dhan ay markhaati ka noqon doonto. Inkastoo taageerayaasha ay heli doonaan falanqeyn ciyaareed iyo fantasiye isgarab socda, ayaa dhanka kale inta howsha soconaysa bishaasi ayaa waxaa ka dambeeya dadaal iyo juhdi iyo maal tiro badan oo ay geliyeen dadka iyo dowladda Qatar, iyadoo markaani ay tahay markii ugu horreysay oo waddan Carabeed oo Muslima lagu qabanayo ciyaaraha adduunka. Sida ay ku dhawaaqday dowladda Qatar, kharashka kuwa baxay Koobka Adduunka oo ah diyaarinta garoomada, dhisidda kaabayaasha dhaqaalaha, diyaarinta goobaha la isugu yimaado, wadooyinka, tareenada, goobaha dalxiiska, hoteelada iyo wax walba oo laga baahan yahay taabagelinta goobka. Dowladda Qatar waxay ku dhawaaqday inuu uga baxday adduun lacageed gaaraya 220 bilyan oo dollar oo Maraykana, iyadoo howsha ay socotay wax ka badan 11 sano ee lasoo dhaafay. Kharashkan ayaa wuxuu yahay kii ugu badnaa ee ebed loo isticmaalo 21-ka jeer ee lasoo qabtay Koobka Adduunka, ayna ugu dambeysay sanadkii 2018-kii, markaasoo ciyaaraha adduunka lagu qabtay wadanka Ruushka. Tusaale ahaan, wadanka Koonfur Afrika oo lagu qabtay Koobka Adduunka sanadkii 2010-kii waxaa ku baxay adduun lacageed gaaraya 4.3 bilyan oo dollar, halka Brazil oo lagu qabtay Koobka Adduunka sanadkii 2014-kii ay ku baxday adduun lacageed gaaraya 11 ilaa 15 bilyan oo dollar, halka ciyaarihii ugu dambeeyey adduunka ee lagu qabtay wadanka Russia ay ku baxday adduun gaaraya 11 ilaa 13 bilyan oo dollar. Qatar waxay kaga duwan tahay wadamadaasi aan soo sheegnay iyadoo diyaarisay garoomo caalami ah oo gaaraya ilaa sideed garoon, kuwaasoo loo dhisay loona naqshadeeyey si ka duwan kuwa caalamka. Garoomadaasi ayaa waxaa kamid a garoonka Beyt oo lagu furi doono ciyaarta koobaad iyo ciyaaraha adduunka, garoonka caalamiga ee Khaliifa, garoonka Lusail oo lagu qaban doono ciyaarta kama dambaysta ee Koobka Adduunka oo ka sokow inuu yahay garoon, sidoo kalena tuulo dhan oo isboorti oo iswadata, garoonka Koonfurta, garoonka magaalada waxbarashada, garoonka Axmed bin Cali, garoonka Thamana iyo garoonka 974 oo u taagan lambarka lagu galo wadanka Qatar marka laga soo wacayo taleefanka caadiga, dibaddana laga soo gelayo. Dhisidda garoomada oo keliya ayaa waxay gaartay 7 bilyan oo dollar, waxayna ka badan tahay dhammaan lacagta ay Koonfur Afrika ku bixisay inay martigeliso Koobka Adduunka sanadkii 2010-kii. Waxay sidoo kale kala bar ka tahay dhammaan kharashkii ku baxay Koobka Adduunka ee Russia 2018-dii, oo guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta adduunka Gianni Infantino uu ku magacaabay inuu yahay koobkii adduunka ee ugu fiicnaa soo mara taariikhda marka la barbar dhigay saddexdii koob ee isaga ka horreysay oo kala 2010-kii Koonfur Afrika, 2014-tii Brazil iyo 2006-dii Germany. Mas-uul hadli dowladda Qatar oo waraysi siinayay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegay in dowladda Qatar aysan ugu talagelin koobka adduunka inay martigeliso inuu noqdo koob adduun oo keliya, ee sidoo kale ay rabtay inay suuq weyn u samayso dowladda waddanka Qatar iyo siday dunida uga faa'iideysan karto Qatar, iyadana looga faa'iideysan karo, sababtoo Qatar waa wadankii ugu horreeyay ee ka tirsan Bariga Dhexe ee martigeliya koobka adduunka. Sidoo kale waa wadankii labaad ee ku yaala Aasiya ee qabta koobka adduunka kadib Jabaan iyo Kuuriya oo koobka lagu qabtay sanadkii 2002-dii. Khabiir ka tirsan Macadka Bariga Dhexe ee Daraasaadka ayaa yidhi maalgelinta ay isku samaysay Qatar waxay ka dhigan tahay inay u tahay suuq weyn caalami ah oo ka dhigan inay Qatar hadda wixii ka dambeeya ay noqon doonto qiblada ay dalxiisayaasha adduunka ay ku xisaabtamaan, ayna usoo dalxiis tegi doonaan marka ay ka fikirayaan qurux iyo qorax Isgarab yaala. Waxay isticmaalayaan fikirka ah adiga maalgeli, ayaga ayaa imaanaya. Marka laga soo tago garoomada, Qatar waxay dhistay wax ka badan 100 hotel oo tayadooda aada u sarreyso, dhammaantood ah toddoba xidig ama seven stars, leh muwasafaadka ugu sarreeya. Sidoo kale hoteeladaasi ayaa waxay ka kooban yihiin qolal gaaraya 30,000 oo qol oo mid walba gooni u diyaarsan. Waxaa intaasi dheer in la diyaariyey guryo gooni ah, vilooyin, meelo la dego iyo hoteelo xataa laga dhex sameeyey badda dhexdeeda, iyadoo maalin dhow lasoo bandhigay markab dhan oo guuraya oo loogu talagalay inuu hoteel noqdo dadka dalxiisayaasha ee imaan doona wadanka Qatar inta uu socdo Koobka Adduunka 2022-ka. Sicirka ama qiimaha lagu seexanayo hoteelada, gaar ahaan kuwa toddobada xidiga, ayaa habeenkii lagu seexan doonaa $5,000, iyadoo kuwa ka hooseeya ee saddexda xidig ay noqon doonaan $2,000 habeenkii. Waxaa intaasi dheer in Qatar ay diyaarisay waddooyin casri, kuwaasoo loogu talagalay dadka baahiyaha gaarka ah qaba. Waddooyinka tareenada ee aadka u dheereeya, waddada tareenka ee Dooxa Metro, kaasi oo dhismaheeda ay qaadatay 6 sano, laguna qiyaasay inay ku baxday lacag gaaraysa 36 bilyan oo dollar. Waa shabakad ay xawaaraheedu gaaraysa 100 kilomitir halkii saacba, waana metrooka ama qadka tareenka ee adduunka ugu orodka badan xilligan. Wuxuu istaagayaa 38 goobaad, isagoo dhererkiisa uu gaaraya 76 kilomitir. Wuxuu marayaa dhammaan gobolada ugu muhiimsan waddanka oo dhan iyo magaalooyinka, taasi oo ka dhigan in wax walba ay ku dhow yihiin. Waxaa loogu talagalay inuu qaado tareenkani 50% taageerayaasha kasoo qaybgalaya Koobka Adduunka Qatar 2022. Magaalo caqli leh. Meel aan wax badan 16 kilomitir u jirin bartamaha magaalada caasimadda ee Dooxa waxaa laga dhisay magaalo casri ah oo lagu magacaabo Lusail. Si kale kuma garatida, waa magaalo caqli leh oo wax walba ay u dhammaystiran yihiin. Magaaladan dhismaheeda wuxuu bilowday sanadkii 2008-dii, waxaana dhismaheeda ku baxay adduun gaaraya 45 bilyan oo dollar. Waa midda ugu weyn magaalooyinka smartiga ee hadda dunida ka samaysan. Waa mid ka mid a waxyaabaha loogu talagalay inay soo jiidato dadka dalxiisayaasha ah ee kasoo qaybgalaya Koobka Adduunka. Magaca Lusail waa mid ka mid a ubaxyada qaaliga ee noociisa aan la helin ee caan ku tahay dowladda Qatar. Waxay ka kooban tahay magaaladan casriga 19 xaafadood. Waxay leedahay 22 hotel oo casri ah ama toddobada xidigooda, seven star, goobo la isugu yimaado, goobo lagu tukaamaysto, goobo baashaal ciyaare ay yaalaan. Waxay ku fadhisaa masaafo dhan 38 kilomitir. Magaaladan waxay qaadi kartaa 200,000 oo qof oo deegaana iyo 80,000 oo dalxiisayaal ah. Sidoo kale Qatar waxay dhistay jasiiradda lagu magacaabo Jasiiradda Lulu ah oo dhismayaal isku xiran oo filooyin iyo hoteela ah. Waxaa kale oo ay leedahay goobo laga tukaamaysto, makhaayado iyo carwooyin caalami ah. Waxaa jasiiraddan yar lagu dhisay lacag gaaraysa 15 bilyan oo dollar. Waxaa loo sameeyey daruuro mar walba la jaan qaadaya hadba sida ay cimilada tahay. Waxaa la rajaynayaa in inta ciyaaraha ay socdaan Qatar ay soo booqan doonaan 1.5 milyan ilaa 2 milyan oo dalxiisayaal ah oo usoo daawasho tegi doona Koobka Adduunka muddada 29-ka cisho ah. Tiradan waxay la mid tahay kalabar dadka ku nool wadanka Qatar oo lagu qiyaaso 3 ilaa 3.5 milyan qof. Waxaa la rajeynaya in dadkaasi imaanaya lacagaha kasoo xaroon doona oo faa'iidada ay dhammaan doonto 7 bilyan oo dollar, sida lasii saadaaliyey, sida uu qiray Bangiga Adduunka iyo Sanduuqa Maalgashiga ee wadanka Qatar. Wadanka Qatar waxaa intuu tartanka socday heli doona ama soo geli doona adduun lacageed oo balaayiin dollara, toosoo sare u qaadi doonta fursadda maalgashiga ee wadanka Qatar iyo soo jiidashada dalxiisayaasha caalamka. Ugu dambeyn, wadanka Qatar kuma cusba in ay martigeliso tartamada caalamiga oo horey waxay u martigelisay tartanka teeniska caalamka iyo goolafka, tartamo ciyaareed oo kale haddii ay ahaan lahayd kuwa goboleedka ama kuwa caalami ah. Laakiin tartanka Koobka Adduunka wuxuu noqonayaa challenge-gii ugu weynaa ee waddan Carabeed uu qaato, gaar ahaan Qatar oo ah dowlad yar laakiin dhaqaale ahaan aada u dhisan. Waxayna dowladda Qatar rajeynaysaa in ay lacago waali ah oo faa'iidaha ka samayn doonto inta tartanka uu socdo, islamarkaana ay sumcadda waddanka uu ku dhex yeelan doono caalamka intiisa kale sare loo qaadi doono, taasoo mustaqbalka wax badan u tari doonta waddanka Qatar, iyadoo kaabayaasha dhaqaalaha ee la maalgeliyey ay ahaan doonaan kuwo sidooda u taagan oo dowladda Qatar iyo dadkeeda marka ay rabaan ay ka faa'iidaysan doonaan. Mahadsanideen.